Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ku soo dhowaada casharkii 12aad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Waxaan casharkii hore uga soo sheekaynay halgankii dheeraa ee Sheekh Jiilaani u soo galay diinta faafinteeda iyo tarbiyada iyo tacliimta ummadda qeyb ka mid ah. Casharkeenna waxaan uga sheekey doonaa insha allahu tacaala madaaristii iyo meelihii waxbarasho ee Sheekh Jiilaani qeybna asagu uu aasaasay, qeybna a'immadii islaamka ee asagu waxbaray iyo kuwii wax ka sii bartay ay aasaaseen iyo bulshada waxtarkay u yeesheen. Maxaa yeele xilligaas Sheekh Jiilaani uu ku soo aaday waxay ahayd xilli dowladdii islaamka ee ay hogaaminayeen khulafadii Cabaasiyiintu ay sii daciifaysay oo sii jilcaysay, xilli islaamka dhinacyo badan cadowyo ay ka haysteen, dhinac saliibiyiintii oo Baytulmaqdis haysta ay joogeen, dhinac ay Tataarkii iyo Mongoliyiintii ay ku soo duuleen, dhinac nimankii Baatiniyiinta iyo Xashaashiyiinta la dhihi jiray ee assassinationka iyo dilka kaliya ku socday ee a'immadii islaamka iyo hogaamiyaashii madaxda ahaa iyo wasiiro badan shirqoolayay ay joogeen, dhinac nimankii kaloo Faatimiyiinta ayaguna ay joogeen oon ka dhib yareen, dhinacna bulshada uu hareeyay musuq maasuq iyo maaragtay sicir barar iyo fawdo iyo maaragtay yacni waxyaalo badan oo aan hagaagsanayn xilli dowlada jirto ee ay Baqdaad ahayd meeshaas waqtigaas meesha ugu qaalisan ugu nolol adag ee sheikhu markii wax baranaya aan kaga soo hadalnay inuu yiri intaasoo jeer ayaan damcay inaan baahi darteed uga cararo. Marka sida darteed Sheekh Jilaani wuxuu soo saaray dad oo yacni aqoon leh ee diinta islaamka yaqaana. Wuxuu soo saaray dad siyaasiyiin ah ee diinta islaamka ku xiran. Wuxuu soo saaray ganacsato diinta islaamka jecel. Wuxuu soo saaray bulsho isjeceloo isku xiran oo maaragtay dad xaqa iyo xumidu u kala caddahay ah. Dadkii marka sheikhu uu tarbiyeeyey ee uu diinta baray ee a'imadaha ayaguna madaarisay sii aasaaseen. Madaaristoodaas iyo shiikha wakhtigiisiiba waxaa kasii dhashay aan niri dadkii hogaamiyaasha ahaa oo joogay xilligaas, kuwii kasii dambeeyey oo la og yahay sumcada islaamka ku yeesheen, qayb waktigii shiikha ay ahaayeen oo la sinaayeen oo qayb ay xiriir la yeesheen oo madaaristooda ardada usoo dirayeen sidii Nurudiin Zanki oo kale. Dadkii shiikha yani tawjiihiisu gaaray oo asaga dadkii ku xiran kusii xirmeen, Salaaxudiin waxaa ka mid ahaa kusii xirnaa Salaaxudiin Al Ayuubi, muxariru Beyt Almaqdes. Wixii shiikha dadkii diinka ka soo qaatay, dadkii ay sii gaarsiiyeen, dadkii kusii kasii tarbiyoobo oo kusii xirnaa waxaa ka mid ahaa ninkii hogaamihii Qutus iyo Baybars iyo rag badan oo halgamayaal fara badan ah oo aan lasoo koobi karin. Marka maadaama shiikhu uu dad soo saarayay, asagana madaaris fara badan ayuu furay. Raggii ku xiraa oo hogaamiyaasha xiriirka lalahaana madaaris ayay fureen, sida Nurudiin Azanki, aabihiis Cimaadudiin Zanki madaxweynahaas kabacdi asaga laftigiisa madaaris dhisay, sida madrasadii Xaraan ku taalay ee uu u dhiibayey sheikhii caalimka ahaa ee la dhihi jiray Ascad binulmunaja binu Abilbarakaat ee dhimo jiray 606dii. Sheekhaasoo nin caalim ahaa ahaana dadkii Sheekh Jilaani wax ka bartay oo madrasadiisii ka takharujay uu u dhiibay Nurudiin Azanki. Marka madraso kalena sidoo kale waa uu dhisay Nurudiin Azanki oo maaragta isla Xaraan uu ka dhisay, ayadana uu u dhiibay sheikh la dhihi jiray Xaamud bin Maxmuud. Marka oo asaguna Sheekh Jilaani dadkii aqoonta yani fiican ka qaato diinka islaamka ka bartay Ka mid ahaa. Waxaa la sheegaa Nuuruddiin Zanki xataa inuu arday u soo dirsanayay madrasadii Sheekh Jilaani si dad hogaamiyaal ah ee diintana barta ay u soo baxaan. Waa waxa maanta ummadeennu ay u baahan tahay. Waxaa moodaa dadka culummada ahi inay ka go-an yihiin nidaamkii iyo maamulkii oo ay kitaabihii gooni u bartaan, dadka nidaamka iyo maamulka ku jirahina ay cilmigii ka go-an yihiin. Laakiin dad oo diintana barta maamulkana barta in la helo wax fiican weeye ee aan la kala soocino. Waa midan nagu dhacayso faslu diin can idowla, annagoo aaminsan diinta iyo dowladnimadka inaan la kala saari karin ayaa haddana dhaqan ahaan kala saarmayaan. Mar haddii qofka siyaasadda galaahi uusaba diinta marka hore wax ka soo baran, qofka siyaasad rabaahi inuu galo waa inuu shareecada horta wuxuu ku dhaqmi lahaa yarka ahaa yaqaanaa, kabacdina uu diinta xiriir la lahaadaa iyo culummada oo maaragtay uusan ka go'in. Markaasuu wuxuu noqonayaa qof ummadda islaamka anfaca, wax u tara, waxna u qabta. Marka calaa kulli xaal, Sheekh Jilaani wuxuu diyaariyey madaaris fara badan dadkii furi lahaa iyo a'imadii. Asagana hadda madrasadii ugu weyneedoo Baqdaad asaga ayaaba furay. Waa tii macnaha asaga ma furina, sheekhiisii Abi Saciid Almukharimi waa tii uu madrasa yar iyadoo ah furay. Kabacdina sheikhu markuu intaasoo sano wacdinaya dadkii asaga loo dhiibay, ay bulsho weyntii ka qayb qaateen dhismaheeda. Waxaan ognahay dadkeena xataa Soomaaliyeed maantay, alxamdulilah, inay yihiin dad khayrka jecel. Haddii la yidhaha maantay masjida la dhisaya, dadka Soomaaliyeed waa 99% dhismahaas dadka dadweynaha bixiya. Haddii la yidhaahdo madrasa la furaya, iyagaa bixiya. Iskuula la dhisaya haddii la yidhahdo, iyagaa bixiya. Jaamacad, yani dadkeena dad khayrka jecel waa. Sidaas ayaa maxaa yeele mar kastaba dadku khayrka waa jecel yihiin, sadaqada waa jecel yihiin, inay wax la baxaan waa jecel yihiin, laakiin meesha ay ku bixinayaan ayaa la rabaa inay mar kastaba tahay cid ay aaminsan yihiin oo ku kalsoon yihiin ee aan waxooda si xun uga isticmaalayn. Marka sidaasa Sheekh Jilaani ummaddii ay la dhistay madrasadiisii weyneed ee ku taalay Baqdaad ee soo saartay maaragtay dad fara badan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxdii markaas madaarista furay Salaaxudiin Al Ayuubi oo kale. Madraso weyn waa tii uu ka furay Baytulmaqdis markii uu tegey, culummada shaaficiyadana qayb uga dhigay, ribaad kale oo dadkii saalixiintana uu u furay. Marka calaa kulli xaal, Sheekh Jilaani wuxuu galay halgan dheer oo ay tahay in la diyaariyo dad. Waa soo sheegnay dadkii iyo asagana madaarisa la sii furo, maxaa yeele wacdi kaliya ummadda ma anfacayo. Maanta bulshada waxaa moodaa inay jecel yihiin wacdiga kaliya in la iska dhegeysto. Horta waa inaad fiqhigii iyo waxyaalahaas oo dhan intaad cibaadada ku saxa laheedna dhegeysataa, laakiin waxaan laga maarmin oo ummadi ku jiri kartaa waa in waxbarasho dadba dadkay ka aqoon badan yihiin ka horeeyaan, hadday tahay shareecada islaamka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay engineerinka, yacni noloshii wax kasta oo nolosha ah in dadka loo dhiso wuxuu noloshoodu ku dhammaystirmi lahayd akhriya adduun. Waa waajib, xataa waajib wey. Kutubta fiqiga uga hadlaan markay ka hadlayaan kitaabuljihaad, jihaadka markay ka hadlayaan, ay waxyaalaha waajibka ay tahay in loo qomo, loo istaago, wixii nolosha dadku ay ku dhammaystirmaydo dhan in la sameeyo fardu kifaa'i wey, la dambaabaya haddaan la sameyn. Oo caafimaadkii in dad barta la helo, engineeringkii iyo yani farsamadii engineeringki dad barta in la helo, cilmigii beeraha iyo because noloshii hadda waa isbedeshay. Wixii culuum ku xiran oo dhan iyo aqoonteedii bulshadu ay u baahan tahay in la barto waa waajib diiniya ee deegaankii laga waayo dad barta, xataa dowladdu inay la dagaalanto ku qasabta ay waajib tahay shareecada islaamka. U fiirsa kutubta fiqiga oo dhan, haddii la waayo magaaladaas dada waxay moodaan in shareecada kutubta fiqiga la bartay iyo culumta kaliya ay tahay muhiimaddu. Maahan, ummadda nolosheeda in la barto waa waajib wey. Maanta hadda meeshaan caafimaadkii meel kale u raadinayno, dadkeena in la tayee wey. Arday badanaa jaamacad caafimaad nooga soo baxa, waa in la tayeeyaho, qalabkii loo gadaaho, la baraa. Sidaa darteeda kutubta fiqiga waxaa ku qoran mathalan ba gobolkii laga waayo mathalan ba caafimaadka wax barta, waa waajib dowladdu inay ku qasabto in la helo, in la barto, ay ku dambaabayso haddaan la helin, ay kula dagaalamayso, si oo ummadda ay uga kaaftoonto cid kale. Maxaa yeele ciddii ku sumay laheed oo ku dili laheed haddaa caafimaadka u hoos tagtay ka warran, ciddii ku khayaani laheed oo dhismahaaga khayaani laheed haddaad farsamadii dhismihii u hoos tagtay ka warran, ciddii beerahaagii waxaaga baabi'i laheed haddaad cilmigii beeraha u hoos tagtid ka warran. Marka nolosha dhan dadku inay bartaan muhim. Marka madaaristaas in la furo yani in la tayeeyo nolosheena. Marka sidaa darteeda Sheekh Jilaani mar kasta wuxuu soo saaraya dad diyaarsan oo sii diyaariya ummadda. Kow, waxyaalihii uu ku guuleysta waxaa ka mid ahaa inuu Diyaariyey madaaristaas iyo dad a'imo ah oo madaaris sii fura oo iyo hogaamiyaal ganacsato, dad diyaarsanoo kulli mid shaqadii qabanaya iyo mid ku caawinaya ay yihiin, wixii ummaddu ku horumari laheyd ee ay uga kaaftoomi laheyd keyrkeed. Haddaan ummaddu ka kaaftoomin dadka kale, ummaddaasi waa ummad ay u dhammaatay. Madaaristii marka waxaan soo qaadanaynaa oo ka sheekeynaynaa madrasooyinka la furay ee Sheekh Jilaani dadkii a'imadii waaweynaa, culummadii islaamka ee wax ka barta ay sii fureen ee ummadda anfacay. Waxaa ka mid ahaa madrasadii uu lagu magacaabay Madrasatu Cumar Albazaaz. Imaamkaas Cumar binu Mascuud Albazaaz ee ka mid ahaa a'imadii ugu waaweynaa ee Sheekh Jilaani wax ka bartay ayaa madrasadaas furay. Marka ninkaas waxaa nin aad caan aho, ummadda islaamka aad xer badan wax u baray, dad badan cilmiga baray, dacwada u istaago, intaasoo boqolaal ah ay ku toobad keeneen gacantiisoo dadka u istaagu ahaa, oo ay dadka xataa waaweyn soo xaadiri jireen muxaadarooyinkiisa iyo wacdigiisa. Waxaa ka mid ahaa madrasadii la furay oo raggii sheikhu diyaariyey, a'imadii sheikhu waxbaro ay fureen, Madrasatu Cuthmaan binu Marzuuq Alqurashi. Imaamkaas madrasadii loogu magac daray ee uu Masar ka aasaasay oo culummadii ugu waaweynaa ee cilmiga shareecada iyo cilmiga taskiyada intaba ku caan ahaa oo madhabka Xambaliyada culimmadii ugu waaweynaa ka mid ahaa ayaa madrasadaas furay, oo asagana Sheekh Jilaani xiriir xoog leh ka lalahaa, kabacdina waxyaalihii ka gacan qaatay, yani hogaamiyaasha islaamka ee islaamka hoggaaminaya sida Nuurudiin Zanki iyo xiriir xoog lala lahaayo wax ka diyaariyay halganadiisii. Marka sheikhaasi madrasadaas Qaahiro uu ka furay wax badanuu wax ka diraaseynayey ilaa uu dhintay maaragtay 564-tii, isagoo 70 da ku dhow gaaraya. Waxaana sheikhaas lagu ag aasaasay waa sheikha la yidhaahdo Sheekh Cuthmaan binu Marzuuq oo imaam weyn oo Xambali yahay. Waxaa lagu ag aasay qabrigiisa Imaamu Shaafici agtiisa. Waxaa ka mid ahaa madrasadii la dhihi jiray Madrasat Aljubaa'i, imaamkii la dhihi jiray Cabdullaahi Aljubaa'i ee Sheekh Jilaani wax badan wax ka baranayay, imaamka weyn ahaa, sidoo kale Ibnu Qudaama wax ka bartay ayaa waxa weeye oo Sheekh Jilaanina aad u jeclaa, dadku tarbiye ka mid ahaa, ayaa isna madrasadaas furay. Nin imaamahoo sare ayuu ahaa. Madrasadaas Asfahaan ayuu ka furay ilaa wax badan uu ka diraaseynayo o dhigayay. Macnaha waa cafwan, wuxuu madrasadana waxa uu furay waqti horuu furay ilaa shiikhani marka wuxuu madrasadaas diraaseynayay oo barayay dadka ku barayay ilaa 605-tii intii uu ka dhimayay, ilaa 84 sana soo gaaray da'diisa. Waxaa ka mid ahaa madaaristii waaweynaa oo xilligaas la furay ee Sheekh Jilaani dadku waxbara ay fureen Madrasatu Sheekh Maajid Alkurdi, oo uu loo bixiyey madrasadan Madrasatu Maajid Alkurdi ee meesha leedaha Qowsan ee Ciraaq ku taala uu ka aasaasay. Imaam weyn oo caan ah ayuu ahaa, a'imada waaweyn ka mid ahaa oo dad fara badanna tarbiyey, dad badanna cilmiga baray. Sheekh Jilaanina xiriir xoog leh lalahayo, Sheekh Jilaani uu ixtiraami jiro oo ammaani jiro, nin yacni aqoon ilaa sheikhu iskama ammaanayn dad aan ammaan mudnayn, waatuu la dagaalamaye. Nin aada u fiican ahaa ilaa uu ka dhinto sanadkii 562-dii uu madrasadaas waday. Waxaa ka mid ahaa madrasadii la dhihi jiray Madrasatu Xayaat Binu Qays Alxaraani, ee imaamkii weynaa ee zaahidka caabidka ahaa oo xataa dadkii madaxda ahaa ay soo booqan jireen oo ku xirnaayeen, sida Nuuruddiin Zanki, oo weliba uu Nuuruddiin Zanki ku dhiirigeliyey nimankii Faranjiga ahaa iyo saliibiyiintii inuu la dagaalamo. Sidoo kale Salaaxuddiin Al Ayuubi laftigiisu uu ku xirnaa oo soo booqan jiray ilaa sheikhaas uu dhintay 581-dii. Waxaa ka mid ahaa, yani hadda sheikhaas iska soo booqasho maahane, wuxuu bixinaya talada madaxda, yani halgankana wuu ku dhiirigelinaya, u ducaynaya Ilaahay inuu cadowga ka jabiyo. Yani dacwo ayuu la wado, waxa weye wuxuu u taagnaa jihaadku dhinaciisa uga taagnaa, ilaa qofka ducada ducaaulqeybka soo ducaynaya, kan ku dhiirigelinaya, dadkii wacyi gelinaya, kulli jihaadkay kugula jiraan. Waxaa ka mid ahaa madrasadii Madrasatu Ibnu Makarim Annacaal, shiikhaas shiikhii la dhihi jiray Maxamuud bin Cuthmaan binu Makarim Annacaal ee imaamkii xambaliga ha ahaa ee reer Baqdaad, isagana madrasadaas macnaha ayuu furay oo khaarija Baqdaad a'imo fara badan iyo dad fara badanna ay ka soo baxeen. Marka madaaris kaloo fara badan ayaa jiray culummada ay sameeyeen, sida madrasatu Sheekh Raslaan Aljacbari iyo madrasatu Caqiil Maniji iyo madrasatu Sheekh Cali binulhayti iyo madrasatu Lxasan binu Muslim iyo raggaas. Madrasooyin fara badan ayaa jiray oo kale ee Sheekh Jilani dadka xiriirka lalahaa ay soo saareen. Marka Sheekh Jilani, Allaha ka raali noqda, iyo dadkii kaloo caalimiinta ahaa, saalixiinta ahaa, a'imada ahaa, waktigaas dowr weyn ayay u istaageen. Oo macnaha dowrkaasina kuma koobnayn dowrka ay ayagu naftooda wax u baranayaan iyo xoogaaga xertooda ay wax barayaan. Ee sida qofka shiikhaaba looga baahan yahay, qofka shiikha waxaa la rabaa dadka isagoo diintii islaamka baraya oo xer soo saarayo, culimo tayala soo saarayo, culimo aqoon leh ee cilmigooda hadhow aan dadka ku dulmin soo saaraya, ayaa haddana waxaa la rabaa bulshada dhibkeeda inuu la qaybsado. Qofka shiikha ahi markay dhiban yihiin uu dhibkooda ka hadlo, markay barwaaqaysan yihiin uu Ilaahay xusuusiyo oo uu xusuusiyo tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda, sida nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waktiga barwaaqada aa haysatid aqoonsoo, yacni ku shukriyo, nicmadiisa ku shukri, si Ilaahay uu kuugu heliyo, kuu gargaaro markii dhibaato aa ku jirto. Marka yacni culamo waxay ahayn raggaasi la shaqaynaya bulshada qaybaheeda kala duwan, ha ahaato dadkii cilmiga baranaya, ha ahaato ganacsatadii, ha ahaato siyaasiyiinta, ha ahaato culummadii kale ay wacyigeliyaan. Waxay ahaan dad halganku ka daacad yahay. Waa maanta sidaan u baahannahay ee ay tahay dadka culummada ahi inay u istaagaan ayagoo dadka diinta baraya, inay u istaagaan bulshada wacyigelinteedii iyo inay duruufaheeda la qaybsadaan mar kastaba. Waxaa looga baahan yahay way ummadda. Markaas ayaa sidaa darteed dadkii wakhtigaas joogo o dhan waxay ahaayeen dad ku xiran oo u xamaadsadaysan oo xiriir laleh ilaa hogaamiyaashaas faraha badan oo soo sheegnay ay wakhtigaas ku soo aadeen, oo xilli rag badan oo aad islaamka u anfacay oo hadda aan ka soo sheekayno, Nurudiin Zanki iyo Salaxudiin Alayubi iyo Qutuskii oo muxarar Tataarka jabi iyo Baybars iyo yani Cuthmaan Sheekh Cuthmaan Marzuuq iyo qaadigii Alqaadi Alfaadil ee gacanyaraadka u noqday Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo raggaasoo dhan waktigaas ay soo baxeen. Waxa weye waxay xiriir lalahaayeen a'imadaasay xiriir lalahaayeen. Maxaa yeele haddaa aragtid islaamku hogaamiye uu ka sheekeynayo, qof hogaamiye ah ee islaamka wax u soo qabto soo xoreeyey, ma ahayn mid isagoo salaadiisa ka tagaya, khamradiisa cabaya, balwadiisa xaggaas la fadhiya wax soo qabanaya. Kulli culum ay ku xiraan. Hogaamiye soo najaxay ee lagu ammaanayo alla ka cabsiya taqwo haddaa aragtid, waxa weye rag soo najaxaya. Sidaa darteed ayaa Salaaxudiin Al Ayuubi iyo Nuurudiin Zanki iyo hanti kaydad meel inta dhigteen kama aysa tegin. Waxay ku caanbaxeen dad fuqara ayagoo ah ka tegey, sidii Sayidina Cumar bin Cabdilcasiisba uu asagoon waxba meel dhigan uu ka tegey. Dadka alla ka cabsada, hadda Cumar bin Cabdilcasiis isaga iska dhaafba, waxaa la idhaha qof khayrka dhan kulmiyuu ahaayo, dhinacna a'imada waaweyn oo mujtahidiinta ku jira, dhinacna siyaasadda alla ka cabsiga meesha ugu sarreyda dadkii ka gaaray ka mid ahaa xilligiisii. Marka yacni u fiirso, markii qofka hogaamiyaha uu dadka culummada ku xiran yahay, waxaa imaanaya inuu adduunyada inta ku zaahido oo waxaan uu hayo ummadda uu ku anfaco aa imaanaysa. Laakiin ninka madaxda ahi hadduusan culummada iyo diinka xiriir la lahayn, wuxuu xiriir lala yeelanayaa dad kale ee ahlu shahwaad iyo ahlu damac ah, oo inuu wax dhaco, inuu wax dhisto, inuu sanadaha yaru haysta jeebka buuxsada kaliya ku dhiirigelinaya. Waxaa casharadeena hore ku soo marnay, hala fariisan qof adduunyada kaliya ku jeclaysiinaya, ee qofka adduunyada qalbigaaga ka yaraynaya la fariiso. Marka dadkii madaxda ahaa ee culummada islaamka xiriirka la lahaa, tarbiyada iyo tawjiiha iyo talada iyo taskiyada ka qaadanayay, sidii Salaaxudiin Al Ayuubi iyo xilligaas, ayagoon wax ay haystaan jirinay dhinteen ee aan xoolo ka tegin, ayagoo intaasoo jihaad galo intaasoo hantiya furtay iska qaybinayeen oo aysan qaadanayn oo ay ummadda u qaybinayen, wax ku dhisayen, intaasoo hantiya soo gashay, intaasoo hantiya iyadoo bulshadu keentay aysan jeebkooda gashanayn. Laakiin qofka madaxda mar haddii uu ku xiran yahay reera damac, reeraha hunguri ee uusan wax diina ku xirayn, ama uuba ku xiran yahay wadaad asaga laftigiisa jeebka inuu wax ka qoysto kaliya rabaa, ummaddana waa dulminayaa. Waxaa laga yaabaa dadka madaxda dhibaatada haysata markii uu kursiga fariista inta Ilaahay iyo cabsidiisa wax dhan halmaamo uu iska cunayo xoolaha. Ina rijaalan yatakhawaduuna fi maalillaahi bigayri xaq, aw kama qala sal alay waslam. Rag ayaa hantida Ilaahay iska dabaalanaya xaq darro, cadaab daranay maalinka qiyaamo leeyihiin. Markuu halmaamay maalinka doorashadu la gaaro waagu ku baryaya suu leeyahay alla saan ku soo noqdaa. Hadduu rabo siduu ku soo noqdo maalinkii uu kursiga fuulayba uu ka shaqay lahayo inuu bulshada daacad u noqdo, uu u dhiso dantii guud ka shaqeeyo, wadooyinka u dhiso, isbitaaladii u dhiso, iskuuladii u dhiso, jaamacadihii u dhiso, wixii meelashi ceelashii u qodo, dantii guud oo dhan, korontadii u diyaariyo, layrka u diyaariyo, wixii nolosha guud oo dhan uu u diyaariyo. Markaasay dadku jeclaanayaanoo waxay Ilaahay u baryi lahayn qofkaas inuu soo celiyo, ducada ummadda loo aqbali lahaa. Laakiin marka uu dulmiyo ummadaaba habaaraysa in Ilaahay uusa soo celin. Hantidii u dhacay marka haddana laaluush u bixinaya si jeebkiisa Alla uga soo celiya qayb ka mid a. Marka yacni qof haddaad maqashid taariikhda islaamka soo guuleysto hogaamiye ah ee islaamka wax u soo taray, dad culummo ah oo wan wanaagsan oo xaqa u sheegaya ee adduunyada xumideeda u sheegaya ee inuu maanta ummadda anfaco u sheegaya ayuu ku xiran yahay. Ma jiro hogaamiye si saxa u soo guuleysto kale oo aan intaas ku xiran. Marka Sheekh Jilaani sidaas ayuu wuxuu u soo saaray dadkaas qaybaha kala duwan, madaaristaas xoogga leh uu soo saaray. Hadalladiis qaaliga ah waxaa ka mid ah halganka ummadda ku dhiirigelinayay oo alcaaqil laa yakhaafu lawmata laa'imin fi jaanib illah. Ilaahay xaggiisa qofka caaqilka ahi cid eedaynaysa kama cabsa, eedba kama baqo. Ha, waxaa hadalladiis ka mid ahaa alqalbu saxiix mumtali'un tawxiida wa tawakulan wa yaqiinan wa tawfiiqan wa xilman wa iimaana. Qalbiga fiyow oo caafimaadka qaba wuxuu ka buuxaa tawxiid, wuxuu ka buuxaa alla tala saarasho, waxaa ka buuxa yaqiin, waxaa ka buuxa tawfiiq alle, waxaa ka buuxa dulqaad, waxaa ka buuxa iimaan. Ilaahay u dhow yahay, makhluuqana wuxuu u arkaaba inay dad masaakiinon waxba u kordhi karin waxna u ka dhibi karin ay yihiin. Sida darteed haddana iska ayoo taasi jirtuusan iskala weynaanayn kuwa yaryaraa, dadkii daciifka ahaa, kulli uu u wada siman yahay. Marka sheekhu sidaas ayuu ahaa oo ummadda u dhiiri gelinayay ilaa uu ku guuleystay inuu soo saaro bulsho aad iyo aad qiimo u leh, bulsho taya leh, bulsho anfacaysa ummadda, bulsho taariikhdeedii sii waartay xilligeedii oo waxtar laho, rag waaweyn oo hogaamiyaal ka soo baxeen iyo culamaa islaamka anfacay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in oo uu diinka kuwii sax u fahma naga dhigo, ku camal fala, ku dhaqma, Ilaahay dartiis ay ka tahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ummadda anfaca, danta guud ka shaqeeya, ummadda aakhiriya adduunba kuwii anfaca Ilahay naga dhigo. Intaas casharkeena ku koobana, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.